Wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uuna qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada. Wafdiga oo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha qaybta 27aad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Soo dhoweyn kadib ayaana waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha degmada, halkaasi oo ay kula kulmay maamulka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha qaybta iyo bulshada qeybaheeda kale. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, ayagoona ugu horreyntii soo dhoweeyey.
Maalintan waa maalin weyn, waa maalin aan wakhti badan qalbiga ku haynay inay mar unna soo gaari doonaan madaxdii Hirshabeelle iyo madaxdii gobolka Hiiraan oo aan muddo lahayn. Waaba ladiin hilmaansan yahay, bal mar un waa idiin imaan doonaan.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wax badan igi sugaynay, waa maalin aan maalmaha noogu jirin. Buulo Burte had iyo jeerne waxaan idin leeyahay waa idin heellan tahay hor iyo dibbo.
Waxaan leeyahay soo dhowow shacabkiinnii, odayaashiinnii, haweenkii, waa laydin soo dhoweeyey, annagana soo dhowaadaan idin leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta kana warbixiyey ujeedka safarkooda.
Reer Buulo Burde waa idiin nimid. Ujeeddada aan u nimidna laba ujeeddo ayay ahayd. Aniga markii iigu dambaysay oo ereyga hab la yidhaah uu jira, habkaygu wuxuu yidhi taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysay in kirikaati aan ahayn. Ujeeddada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u nimid. Ujeeddo maamulka iyo xog ogaalnimada shacabka iyo reer Buulo Barde inaan la fadhiisanana waa u nimid.
Aadaan idiiga mahad celinayaa iyo aad aad iyo aadaan idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta sharaf kale ee maanta aad la soo dhoweyseen. Muddaanu xiise qabnay inaan halkaan idiigu nimaado. Soo dhoweyntiinnana adinkana faan idiguma ahan, annagana filawaajto laguma ahan. Inaad aad noo soo dhoweynaysiin annaga waa ogeyn. Aadaanan idiiga mahad celinaynaa. Meeshaan annaga baahida ka jirta waa ogna, hadday isboorti tahay waa ogna, hadday caafimaad tahay waa ognahay, haddii ay waxbarasho tahay waa ognahay, hadday biyo tahay waa ognahay, haddii tahay amnilaanna waa ognahay. Magaaladan baabuur meel heble ka soo guuxo, raashinka meesha ka soo qaadiya ka soo qaada, beledkaan u soo guuxa, wakti ugu dambaysaan aqaana. Waxaan u nimiday laba qodob. Labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan waxa ka jira xudugaal u noqono, hoos hoos gacantaan hoos u gulino dadka, qof qof iyo qoloqolo gobonatoor ugu arko, qof qof iyo qoloqolo iyo koox koox gobonatoor ugu arko. Gobonatooru waxa meeshaan ka jira asigaa xukumay ou ogaado. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob isla kaayna quseeyo, dee qaybta 27aad dee xeradeedii in la furo ayaa lalagu casuumay taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Taredish lagu casuumay. Casuumaadaasna waa u nimid oo furitaankaasna waa u nimid.